Waayahay, Bada TV waa mahadsantihiin. Dabcan dagaalkan socda oo dalka ka socda muddo 2 sano ah ayuu haddeer waa 2 sano jirsaday. Waxaana aaminsannahay inuu dagaal xaqa yahay, jihaadi ah, dalkana muddo dheer ka soo socday, laga qaaday afaafka hore ee magaalada Muqdisho, ee muxuu ahaa degmada Balcad iyo nawaaxigeeda, Xawaadley, maantana uu marayo gebagabada gobollada Mudug iyo Galguduud. Dabcan waxaan aaminsannahay dagaalka dowladdu ay waday iyo shacabka oo wada socda in guulo badan laga gaaray, in ka badan 80 degmo iyo tuulooyina lagu qabtay, loogana saaray khawaarijta, looga sifeeyey. Dagaalka natiijadiisu guul ayuu ahaa. Shaqadii adkeedoo lasoo qabtay in lasoo guuleystay, dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo muxuu ah maamulada iyo shacabkuna waxay hambalyo u dirayaan guulaha xoogga leh ciidamada ay geysteen iyo muxuu ahaa dadkii deegaanka ka wada shaqeynaya muddada dheer. Wuxuu ahaa dagaal lagu guuleystay, waxaana ka dareemaysin caasimadda iyo amnigeeda iyo sida loogu nool yahay oo maanta si nabadgelyo ah in Bakaaraha iyo deegaanadii muxuu ahaa dhibka badan laga qabay iyo bulshadii culayska lagu hayo, dhaqaalaha laga gurubsanayay, in maanta ay si nabadgelyaha ku ganacsanayaan oo xor ah, in isku furmeen wadooyinkii guud ahaan dalka oo qofka ka baxo magaalada muxuu aha Muqdisho uu si nabada ku gaari karo waqooyiga Soomaaliya, asagoo wax culays iyo wax muxuu aha argixisa iyo wax Shabaab aan arkin. Marka dalka shaqadii la qabtay shaqo guulaysatay ayay ahayd. Waxaana rajaynaynaa muddada dhow oo soo socoto inay soo gabagabaysmato guulaha waaweyn ee la soo gaaray muddada dheer soo socdayna ay guushii ugu dambeysay la hantiyo. Aad iyo aadaana ugu hanweynahay inay ciidanku guushaas ay gacanta kusoo dhigi doonaan, annaguna garabaa u nahay. Waxaana rajaynaynaa bifadlilaahi barakada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ciidaha ciidda soo socoto in lagu guuleysto in laga soo sifeeyo inta ku dhiman deegaanka. Bahda baarlamaankuna garab ayay u yihiin mar walba inay daba istaagaan ama garab siiyaan ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Horeyna waa uga soo shaqeynay, haddana waa lagu noqonaya, shaqadaasna waa dhammaystirnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha la garab siiyo ciidamada qalabka sida. Haddaynan annagu istaakuleenna meel lama gaari karo, qof keligiis wax qaban karana ma jiro. Aan garab iyo gaashaan u noqono ciidamada, inaan gacan midaysanoo mid ah oo hal dhinac ah aan uga soo wada jeesanno cadowgaas gaamuray oo muddo dheer dalkeenna ciribtiray, horey inuu dhaqaaqana diiday. Marka aan u midowna ayaan leenahay guud ahaan shacabkayaga iyo siyaasiyiinteenna iyo dhammaan qof kastoo waxgarad ah ha ka qayb qaato inuu ciidanka ku garab siiyo juhdiga dheer ay muddada dheer la soo waday in guul uu ku soo gabagaboobo. Aad iyo aad umahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.